Waxaa kaloo isla garanay in dabagal la isku samayn doono oo isuduwaha la dabageli doono aan xafiiskiisii ka howlgelin, xafiiskiisii xidhan yahay, aan shaqo muuqato qabanayn, in la dabageli doono, warbixina laga bixin doono, wasaaraddiisii loo gudbin doono. Waxaana lagu heshiiyey in mashaariicda ay fuliyaan isuduwayaashu ee ay hay-aduhu bixiyaan inaan la isdul saarin oo hay-adna hay-adda kale, hay-adna mashruuc kale mashruuc kale dul saarin.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Axmed Maxamed Cadaad ayaa maanta shir gudoomiyey shirkii iskuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka, waxaana shirkani uu ku helinayay xogayaha fulinta ee gobolka Nagiib Faysal Carab, islamarkaana saacada qaatay lagaga hadlay qodobo door oo ku aadan shaqooyinka iskuduwayaasha iyo gobolka, sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac iyo sidii loo yegleyn lahaa xidhiidh qoto dheer oo isla xisaabtan iyo sidoo kale wada shaqayn ku dhisan. Waxaana markii uu shirkaasi soo idlaaday faahfaahin dheerada ka bixiyey ujeedka shirka, qodobadii lagaga hadlay iyo sidoo kale go'aamada lagu gaadhay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Axmed Maxamed Cadaad.
Ay taariikhdu tahay 28-ka bishii koowaad 2025-ka, xarunta gobolka Maroodijeex Hargeysa waxaa ka qabsoomay shir ay kasoo qeyb galeen xogayaha guud ee gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda nabadgelyada iyo isuduwayaasha gobolka Maroodijeex ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan. Waxyaabaha lagaga hadlayey ee aan lagu gorfeeyey ee la qaadaa dhigay ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah kow, isbarasho guud in ay isuduwayaasha iyo dhexdooduna yeeshaan, isuduwayaasha dhexdooduna ay isbartaan, gobolka iyo isuduwayaashuna ay aada isu sii bartaan. Waxaa kaloo halkaa gobolku uu kaga dhageystay warbixin guud wasaarad kasta iyo hay-ad kasta. Warbixinahaasi waxaa ka mid ah wixii u qabsoomay ka isuduwa gobol ahaan, wixii aan u qabsoomin. Waxyaabaha kale ee ka mid ee laga wada hadlay madaxda gobolka Maroodijeex iyo isuduwayaasha gobolka Maroodijeex ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah caqabadaha iyo carqaladaha haysta ayaa ka mid ah oo falanqeyn dheer laga galay. Waxaa ka mid ah caqabadaha sidii looga bixi lahaa iyo talooyinkii looga bixi lahaa ayay soo jeediyeen. Waxaa kaloo ka mid ah xidhiidhka ay isuduwayaasha gobolku ay la leeyihiin caasimadda. Waxaa kaloo laga wada hadlay xidhiidhka ay isuduwayaasha gobolku la leeyihiin degmooyinka caasimadda iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex ka baxsan. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, isgaadhsiinta, beeraha, xanaanada xoolaha, ciyaaraha, qorsheynta, arrimaha diinta oo ay soo jeesay diinta iyo awqaaftu. Waxaa kaloo lagaga hadlay oo si fiican loo lafaguray xidhiidhka ay isuduwayaashu la leeyihiin hay-adaha wada shaqeyntu ka dhaxayso. Labada dhinacba warbixin bay soo jeediyeen, gobolkuna warbixin buu siiyey, isuduwayaashuna warbixin bay bixiyeen. Waxaa la isla afkartay in bil kasta Arbacada u dambeysa shir lagu wada yeesho xarunta gobolka. Waxaa lagu heshiiyey in mashaariicda ay fuliyaan isuduwayaashu ee ay hay-aduhu bixiyaan inaan la isdul saarin oo hay-adna hay-adda kale, hay-adna mashruuc kale mashruuc kale dul saarin. Mashruuc laga fulinayo meel gaara iyo degmo gaar iyo tuulo gaara inaan isla mashruucii mashruuc kale la dul saarin ayaa lagu heshiiyey. In la wada shaqeeyo ayaa lagu heshiiyey. In wada shaqeyn gaari ay ka dhaxayso maamulka sare ee gobolka Maroodijeex isuduwayaasha, isuduwayaashuna ay noqdaan buundada u dhaxaysa wasaaradda ay wakiilka ka yihiin Iyo gobolka Maroodi Jeex oo la sameeyo maamul daadejin oo isuduwuhu warbixin waafi ah uu siiyo waaxyaha uu la shaqeeyo, agaasimaha guud uu la shaqeeyo, wasiirka uu la shaqeeyo, dabeedna ay sidaa haddana usoo daadegto oo warbixin kasta oo wasaaraddaas ama hay-addaas waaxyaha ka timaado gobolka lala soo socodsiiyo, si aynu isula jaan qaadno, si loo noqdo dad is wada socda oo wada shaqeeya oo warbixinta isa siiya, si loo wada noqdo. Marka shirkaasi muddo 3 saacadood ayuu socday. Wuxuu ku dhammaaday safgarad wanaagsan iyo heshiis wanaagsan iyo laabxaadhasho. Waxaanan u mahad celinaya haddaan ahay guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex isuduwayaasha maanta sida fiican uga soo qeyb galay shirkan. Qolyaha kale aan ka soo qeyb gelinaya isuduwayaashana waxaan ka rajaynayaa in iyaguna ay ka soo qeyb galaan, cudurdaar la-aan dambana aanay jiri doonin. Waxaa kaloo isla garanay in dabagal la isku samayn doono oo isuduwaha la dabageli doono aan xafiiskiisii ka howlgelin, xafiiskiisii xidhan yahay, aan shaqo muuqata qabanayn, in la dabageli doono, warbixina laga bixin doono, wasaaraddiisii loo gudbin doono. Taana waanu ka heshiinay, waanu ka wada soconaynaa. Sidaa darteed waxaan u rajaynayaa isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex shaqo wacan, rajo wanaagsan iyo wada shaqayn wacan.